Waa idin salaam ummadda Soomaaliya meel kasta aad joogtiin. Aadaan ugu faraxsanaa saa iiga walwaleyseen ama aa ii raadinayseen ama media iiga weyseen, sababta aa iiga weyseen. Horta waxa i soo gaara wax yar ma aha, waa filawaaga igu dhacay, wax aanan filanayn ama weligay Allaha igu dhicin, weligay Allaha wejigay lagama rabaaxin in qol laygu xirtay oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood aa ugu xiraa oo waxaan igu dhicin korkayga ayna jirin. Wixii tarmuus yaalla, wixii koobab yaalla, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkayga ay ku wada, korkayga meel fayow ma laha. Waxaan ku faraxsanahay walaalahayga i garab taagnaa oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa, ummadda Somaliland, gabdho iyo wiilal oo ka dhiidhiyey oo ka xanaaqay oo garab taagnaa oo garabkayga taagnaa oo dhaawacayga ilaa maalinta ugu dhacay ilaa hadda oynaayay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Wax ay soo gaara horta wax yar ma aha. Ilaa waxaan ku iri xataa intuu baatiga igu jeexa anoo qaawanaan ku dhaha oo quraaradahay dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacayay, ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo raba nafta inuu iga qaado, laakiin diidiinka meesha shimbiruhu ugu tashanaayeen soo Ilaahay subxaana watacaala ma joogin. Yacni saasay noqotay naftayda iyo saacadeyda aan wax ka dhinayo, laakiin wax uu ii raabta ma laha. Ceejada ugu dhegay ilaa hadda dhunta way xanuunaysaa. Korkayga meel fiyow ma laha. Dhalooyinka korkayga ku jajabay oo layga soo saaray isbitaalka iga soo saaray. Anyway, meesha aniga maanta uu igu dilay waa Somaliland, waana wadan sharci leh, waa wadan aniga aan ilaa maalinta aan fanka soo galay ilaa hadda aniga aan garab taagnaa oo aan aniga aan u heesaayay. Waa wadan aan deganaa, waa wadan dalkaygiya, sharciga wuu ka jiraa oo wadan sharci la'aana ma aha. Waa la xiray, damiinadaan lagu soo daayay. Damiinada lagu soo daayana ma aha inuu fakaday ama uu baxay, laakiin xabsi guriga ku jiraa, maxkamadana waa inoo socotaa. Ma aha midaana mid lagu kala hari doono. Somaliland sharcigaa ka jiro. Waxaan inta ugu mahad celinaa askartii soo qabatay ii xirtay. Waxaan uga mahad celinaa kuwa maxkamadda ilaa hadda feelkayga uu ku jiro, ilaa hadda maxkamadda ay socoto. Waxaan uga mahad celinaa dhammaan ummadda soo walaalahay ah ee garab taagnaa, ummadda Somaliland oo garabkayga taagnaa. Kolba Farxiyo Fiska oo Somaliland nin xuna oo ku daldalana kolba midoo ku fakanaa ma aha, waana isku naalnaa.
Wahagaag, ugu dambeyntii dadkii kaa warwarsanaa ee halkani inta badan kaa warwarayay, maxaa ay tahay fariinta aad u marinayso?
Fariinta u marina waxay tahay aad iyo aad u mahadsan yihiin walaalahay, gabdho iyo wiilalba dhammaantood sagalay garab taagnaa, kuwo dibad ku maqan iyo kuwo dalka joogaba. Walaalahay aad iyo aad u mahadsan yihiin, iyo intii telefoonka igu soo wacday aadaa uga mahad celinaya, iyo intii i jecleed oo media iga baafinaysay aadaa uga mahad celinaya, intii walaalahay ii imaaday ama ila joogana aad iyo aadaa uga mahad celinaya. Sharcigaana ku kala bixi doonaa, waayo qof bilaaadana adiga qof haddii intuu qora soo cabeysto halkaas kaaga dhuftay ee ka leeb dhacdo soo kuguma dhufan. Aniga Ilaahay xaggiisaan ka badbaadin, maana xaggiisa kama badbaadin. Nafta inaan iga qaado rabo ilaa aan isku kaadiyey, ma fahamtay? Marka sharcigaan la tiirsanaa. Somalilandna waa wadan sharci ka jiro, waana ku faraxsanahay inaan maanta joogo.
Wahagaag, ugu dambeyntii iminka xaaladaada caafimaad waa sidee? Sidee dareemaysaa, Farxiya?
Xaaladeeda caafimaad hadda waa fiicanahay, inkastoo adiga naag la jirdilay oo la garaacay, yani eeba naag tahaba, ma fahamtay? Alxamdulilah, horta aniga waxaan Ilaahay ku mahadinaa horta sagale nafta haddayna iga dhicin oo maanta aan noolahay, yaa maanta aan noolahay oo ifka aan joogo. Wixii aan sheego macnaha ama aan gocdo waa dembi. Sharcigaas unbaan ku soconaanay. Laakiin asigu adduunkaba maanta maan joogeenoo tacsideedaa joogi lahayd sow asigu rabay. Bal qof inta la waday, qof inta la waday qol la geeyey ee lagu xirtay, Ilaahan kugu dhaarsiyay, ee furihiin laga baxsaday, ee waxaan ku dhahaa 4 saacadood la garaacayo, bal adigu bal maanta maxay dareemi kartaa?
Waa dhibaato aada u weyn. Waan ka xunnahay, Farxiga, runtii wixii kusoo gaadhay. Ummadda muslimiintana inta badanna soo weydiinaysay ama warkaaga sida weyn u wada sugaysayna, waxaan leenahay Farxiya waa tan.
Aad u mahadsan yihiin.
Waana idiin soo gudbisay siday wax u dhaceen iyo halka xaalku marayo iyo weliba xaaladeeda. Wixii dambe soo kordhana halkanaad kala socon doontaan.
Insha Allah.
Xiifiska walaashay iyo wiilkiisay digeen ahaa Mubaarak Octobar, marna inaabtigay ahaa. Run ahaantii arrinkaas YouTube-ka uga soo hadlay. Maalintan YouTube-ka soo dhigay kadib waxaa si private iila soo hadashay Farxiyo Kabayare. Farxiyo Kabayare si private iila soo hadashay, waxay ugu tiri: "CKO, arrinka qaabka uga soo hadashay ma aha, sheekaa jirto aadan ogeyn." Arrinka markuu dhacayay, waxay tiri, anigu African joogay, qofka ugu horeeyey hoolkaas galaan ku jiray, arrinka si fiican bay iga dabageysay. Dadna waxay ugu tiri, hadda hoose waa la gelayaa, ninka waa xiran yahay, marka waxaa isku daydaa qaabka arrinka lagugu sheegay CK uma jirtee.
Bal arrinkaa ka soo hadal, walaashaana yaysan kaa yara xumaanin oo markii wax uu dhaco run ahaantii wixii markaas adig macluumaadka lagu siiyey aa haysato. Farxiya, soo dhawow. Haddii aad uga hadashid maaragtay qofka walaalkaana arrinkiis suu yahay markaa ayan ahayn inay kaa xumaataa laga yaabaa. Marka Farxiyo Kabayare ayaa updateka iga dabageysay, waxay tiri walaashaa Farxiyo Fiska iyo kaa xumaanine, arrinka saa umuu dhicin. Kuwevo, soo dhawow, waa ku soo dhaweynaa. Dragon aa ujeedaa, war walaalay caawa waa joogaan. Maalinta ku xigtay, isbuuci ku xigay baa waxaan rabay arrinka inaan ka soo hadlo, Farxiyo Fiskana aan raaligelin siiyo warbixinta saan u sheegay maadaamayan ahayn ay ka duwan tahay. Haddaba waxaa dhacday markaa ugu talagalay YouTube-ka inaan video soo duubo, waa xanuunsaday. Xanuunkii aan xanuunsaday, hargebka daran igu dhacay, ayaan ilaa hadda aan ilaa maanta aan wax soo duubin. Markii la gaaraba fiidkii 5ta galabnimo aan isdhaho wax soo duub, aabaniyo qandho liigu soo tuuraya. Marka alxamdulilah, hadda waa caawa fiicanahay, waa aniga hor fadhiyo. Mii soo dhawow walaal qaali, waa kusoo dhaweynaa. Marka arrinka siduu yahay saxda ah, sidaan YouTube-ka ugu soo duubay laba ayay kala tahay. Arrinka saxda waxaa weeye in gabadhaas walaashay Farxiyo Fiska iyo wiilkii qabay Mubaarak in uu gacan ugu qaaday wax khuseeya maal, lacag. Warbixinta awal aniga waxaa laigu sheegay dhankaa iyo Hargeysa iga soo gaartay in maseer uu ku dilay, isagaana dadka ugu sheekeeyey waxaas. Waa wuxuu isaga dadka ku yiri markii la weydiiye, la yiri war gabadha maxaa ku dishay gabadhaada, wuxuu yiri maseer yaro maseeray. Marka warbixin dad u dhow dhow iga timid isla habeenkii uu dhacay dhibaatada ayaan horta aan reaction kusoo bixiyey, laakiin taa way ka duwantay arrinka, taa wuu ka duwan yahay arrinka. Marka gudaha loo galay ee si fiican loo baaray, Farxiyo Fiska seegeeda Mubaarak waxaa la yidhi lacag ayuu ku dilay. Welibana dilku muusan ahayn dil nin naagtii uu maaragtay yaro dilayoo uu gacan u yaro qaado suuni wax ku dhuftee. Waxaa lagu leeyahay waxay ku dhowaatay gabadha nafteeda inay weyso. Run ahaantii dhalo ku jabi, ceeji labada hunguriga isdhaafi korkeeda. Waxaa lagu leeyahay adiga dhakhaatiirta markay baaneen run ahaantii waxay isku wada raaceen qoftaan inay dil ka badbaaday. Marka kiiskii sida la moodayay waa ka cuslaaday horta. Marka Farxiyo Fiska waxaan leeyahay abbaa iga raalli noqo. Aniga habeenkii ninkaan ah ka soo carartay ee guriga fanaaniinta aad timid furin leh, isla dad meeshii maaragta kaaga dhawaa unbaa warbixinta isiiyey oo waxaa la iigu sheegay wuxuu isaga afkiisa ka sheegay ayuunbay dadka rumaysteen. Marka dambe unbaa adiga lagu wareystay oo xaaladda si rasmiya loo ogaaday. Horta abbaa waa kaa raaligelinayaa arrinka inuusan maseer ahayn ee uu ahaa ninkaa inuu lacag kugu dilay. Ilaahay ha kuu boogadhayo, waa ka xunnahay. Annaga ma taageersanin in qof dumara gacan loo qaado, ama hooyo ha noqoto o Farmaajo warla jiraa loo qaado. Horta annaga ma qabno, qabiilkuu doono qofka ha ahaado, Hawiye, Daarood, Isaaq, Gabooye, whatever, in nin raga qof dumara uu gacan u qaado waxa wanaagsan ma aha, oo weliba nin camal u feero. Boqor Farmaajo, soo dhawo walaalkay. In weliba nin camal uu u feero, feeri dagaalka nin iyo naagtiis dagaal maa, heshiis maa, wax yaroo naa dhirbaax yaroo dhac lagu siiyo ma aha. In dumarka loo xoog sheegto oo awoodda raganimo ee kugu jirta la dareensiiyo, la feero, lagu tunto, dhalo lagu jibiyo, adeertaasi dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Qofkaas oo kalena qabiil ma matalo, walaa qabiil baan qofkaas oo kale lagu riixi karin, walaa dadnimo kalean lagu riixi karin. Qofka ceenkaasoo kalena bulsho kastuu ku dhex jiraa oo qabiil kastaa laga helaa. Mar kalean ku celinaya, walaashay Farxiyo Fiska, iga raalli noqo mar kale abaayo. Warbixinta sida la igu sheegay marka hore may ahayn. Farxiyo Kabayare isoo wacday oo walaashay macaan Farxiyo Kabayare oo run ahaantii aad aan isugu dhowno oo markasta arrimaha iga dabageyso, waa isoo wacdo. Waxay tiri wanigow Cumarow, qaabka uga soo hadashay walaashaa waa ficneed, ma xumeyn, laakiin warbixinta lagu siiyaa qalad ahayd oo in maseer uu ninka ku dilay gabadha. Maseer kumuu dilin, lacaguu ku dilay, lacagahay weliba iyada shaqaysato ku dilay iyo dhulal iyo waxay leedahay iyo lacagihii shugyada ee uga qabsoomay waxaasuu ku dilaa layiri gabadha. Af dhalinyaranimo, afka CK kan ugu afka dheer dhalinyaradana action ka bixisa ugu macquulsan, ixtiraam iyo qabyaaladba maaragtay ka dhan anoo ku hadlaaya, waxaan leeyahay nin naa ku tuntaahu nima matalo oo awood ragnimo u sheegto, qabiilku doonaa ka soo jeedo. Anigoo af qabiil ku hadlaaya, Waxaan leeyahay ninkaa isaga ah ee Mubaarak ah ee marna seedigay ahaa, marna inaabtigay ahaa, qaladka uu galay ma aha wax qabiil lagu riixi karo, ma aha wax iisheeg, maxaa la yidhahdaa, dadnimo ahaan xitaa wanaagsan. Waan cambaaraynayaa. Farxiifiskana waxaan leenahay gabar maskiin ah oo dulqaad badan oo degan inta laga yaqaano, xitaa aaladan aan ka cacaytamin, aan dagaalamin, oo maskiin ah waay, oo laisku wada raacay. Farxiifiska gabar aad u degan oo maskiin ah waay oo xishood badan. Farxiifiska naga raali noqaa ku leenahay, naga raali noqo abaayo, 1001 jeer Ilaahay ha ku booga dhayo. Ninkaasna gabadhaas Farxiifiska ah cadaalad ayay rabtaa, afkeeday ka sheegtay. Farxiyo Kabeero walaasheedaa hadashay. Cadaaladda ay doonayaan gabdhahaas ee ninkaas ka rabaan in Farxiifiska ay ka hesho dilku u geystay, cadaaladdaasa u baahannahay in maaragtay la marsiiyo ninkaas. Wuxuu mudan yahayna uu qaato, wuxuu mudan yahay inuu helo. Farxiifiskana cadaaladeeda ay hesho. Hadda fiidiyoyaha soo baxay livekan intaad soo gelin ka hor ay Farxiifiska ay soo fariisatay, ay ka hadlaysay, ayadoo weliba wejiga soo xiratay. Wejiga xishood lamay soo xiran, waa wada bubuusan yahay wejiga, korkeedoo dhan wada dhaawac waay gabadha. Marka muuqaaladaasna beri YouTube-ka ayaan uga soo hadli doonaa, oo waayo aniga dad waxaa igu xiran waaweyn oo aaladan TikToka ahba imaaninba, wixii aaladan ka dhaco dad aan YouTube-ka ugu geeyo ayaa jira. YouTube-kana beri reaction aan kasoo bixin doonaa muuqaaladii anigoo soo qaadanaya, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, iyo arrinkan wixii ku saabsan oo update ah. Laakiin arrinka hadda meeshuu marayo waxay tahay in Farxiyo Fiska ay cadaalad doonayso, ninkaana uu si xun u dilay, in dadkiisu ay soo daayeen oo damaanad lagu soo daayey. Waa caadi taa, damaanad waa laisku soo daayaa, balse in weli Farxiyo Fiska ay rabto iyo ehelkeedaba in ninkaas xaqa ay ku leedahay ay ka hesho. Sheekadu hadda meeshaasay maraysaa. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdana beri YouTube-ka wuu soo hadli doonaa. Mar kale aan ku celinayaa, dabeecad wanaagsan ma aha, dabeecad wanaagsan ma aha qof dumara in loo awood sheegto oo si nin rag loo garaaci lahay in loo garaaco, la feero, dhala lagu jibiyo, cunaheeda laisdhaafiyo, ilaa heer la gaarsiiyo nafta in laga jaro. Dumarka in aan u sheegano raganimadeena buuxdo waa qalad. Qofkaas qabiilku doonaa ka soo jeedo nama matalo, falaysa mina. Waa cambaareynayaa, af dheer, af gaaban, intaba waa ku cambaareynayaa. Waayahay, sidiina kale saaxiib yaal, waa idin xiisay dhalinyaro, xaalkiina waa wanaagsan yahay maalmahan xaaladdu.
War waa ina salaamayaa guys. Mataqaanaa meeshii haddaan ka soo baxnay. Midda labaad, ninka Ubos Xamar dad uma degana miya? Waa maxay? Bismillah, wax xitaa u keena waa waaye saaxiibkay, wax xitaa galaas biyaa u keenaya ma jiro.
Wax yar ka hor la soo daayay, xaalkii waa boosto, buuq ma jiro, Xamarna waa safe. Maqashay? Xamar safe waaye.
War waa ina salaamayaa guys. Mataqaanaa meeshii haddaan ka soo baxnay. Allah idin dhowro dhalinyarada aaladda ee aad mar walba mataqaanaa arrinkeenna uga hadlaysay, garab taagneed, mataqaanaa intii ugu sawirkii ahayd. Ayadana waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo dhibaatadii halka ka soo gaartay iyo sawiradii arxandarrada ah ee laga qaaday. Xabsiga la sheega Soomaaliya, qofku markuu caan yahay horta waa sawir. Sawirkaas foosha xun unbaa ugu daran maahane wax kaloo dhibaataa anagu horta maana arag. Midda labaad, ninka Ubos Xamar dad uma degana miya? Waa maxay? Bismillah, wax xitaa u keena waa waaye saaxiibkay, wax xitaa galaas biyaa u keenaya ma jirin. Inaa lillahi inaa ilaahi raajicuun. War guulaystaan leeyahay, fideogana meel dheer geeya. Mataqaanaa niman yahow, waxaa kaloo mataqaan dhaawac soo gaaray nin walaalkay daad iga weyneeda oo ku dhaawacmay Galmudug State of Somalia. Ninkaana iigu soo duceeya insha Allahu tacaala. Guulaysta.
Wax yar ka hor la soo daayay, xaalkii waa boosto, buuq ma jiro, Xamarna waa safe. Maqashay? Xamar safe waaye. Xamar inay safeta waxaa ku ogaatay, waxaa ku ogaanaysiin anigoo iyo Boosa iyo Gariiqaan baan la soo xiray. Markii Xamar waa safe, haka shakina, believe me. Aniga nagala ballaariyay bay ahaa istaag nagala riday inay safeta taas ku dareema idinka ya nagala ballaariyay. Staas jawi hala dejiyo. Anaga kama sheekeynayno ii sheeg afaaro oo dee Laamaha ammaanka iyo afaarahoodii kama hadlayna, maante. Dabcan haddana hawshan say kusoo dhamaatay in hadda aan ka hadla ma rabo. Anigo mid idin sheegaa, of course dowladda anuu naga adag tahay, shacab rabo ma haysano, dowladdu way naga adag tahay. So taas in ogaatiin waa. Marka Xamar waa la wada leeyahay, waana leenahay, caadi waay. Cid walba guri kule, boos kulena waa leedahay Xamar, caadi waaye. Laakiin dee Xamar unkaan haddaan dhaho dee dembi maaha.
Ma adiga habku siiyey?
Anigu haba siiyaba meeshu feer iga sii lahaa. Anigu qof uu yahay maba ogeyn. Hadda waa yara mugdi, nalka xoogaa gaabnaa ma og. Ninku waana arag dhaamaa sidaan markii caadi loo arko, ma og.
Haye.
Waa marka telefoonka wuxuu ka yahay ninka niicle iPhone 17 ma haysto, ninka iPhone 12 wata. Anigu ma falo.
Ah, ninka sidiisa kale caadi waay.
Qof caadiya waayo, balwad xitaa ma laha ninkaan, nin iska miskiina waa, xirow ah, waa kusoo lugo'ay meeshaan.
Haye.
Nin lagu talagala TikTok iyo qabyaalad iyo waxaan maba ahanba. Madarasa hadda u dhiibi rabaa, noof qalimow ka furan rabnaaye asagu.
Oo waxaad rabtiin madraso oo Qur-aanka iyo taaliisha lagu tufo.
Madarasa u dhiibi rabaa, farta ka saari rabaa tufow.
Waa garta.
Marka adiga meeshaas dad badan aad ku soo bartay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adoo Ilaahay ka cabsaayo, su-aal lillahi aan ku weydiihaa oo waxbaha munaafiqayn.
Haye, sida.
Ninkaas markuu la xiray, wax islaama oo daba socda ma jira?
Alla yidhi maraa wax loo keenay bacmadow baasta dheerdheer ka buuxdo iyo xoogaa bocora iyo baradho ka saarantaa, mar waana loo keenay.
Haye.
Annaga olol carabay maa wareysatid, hal jac bacmadow oo waxaa loo keena kaliya dhaylo ah kaligiis. Aleebow mahaan amaan ku naaxnaa oo iska leeyahy.
Way iska ruugaan.
Ha, dhaylo dhaylo iyo hal kartoon oo juus kaliya ah isku dhuuqa.
Haye.
Macnaha magac ahaan sawirka foosha xun unan ka qaadaa xabsigan xooga darnaa, annagu xabsi kumaana jirin.
Haye.
Odayaalaan hadda la ballansana, meelahan shiraa u socdaa.
Haye.
Laakiin marka hore waa lay taagtaagay, ma fahamtay? Marka hore sulsulisaa laygu soo geliyey meesha gudaha. Gudaha markii lay keenana, nimanka Saleebaanka waa iga kala dhuunteen.
Haye.
Niman kaloo Habar Gidiraa i hareereeyey, waa lay taagtaagay. Sawirka marka layga qaadayo taagtaagaa ku jiraa, qolala isku soo xidheenba.
Ha, dagaalaa ku jirta. War horta wallaahi waa arkay sisi sisi baa saas saas gees geesaa tahay.
Dagaalaa ku jira. Gees geesaan aniga dhan markaas liif garaaca laygu wadaa, anigana waxaan taagana soo wada bax feera ii duuban.
Marka cariisa dhow ada dhahaya baasha dhashay.
Cariisa dhawaa waa la igu dafay macnaha, ma faham?
Hay, waaba arrin kaleba arrintaas.
Isla markiina xarfaantii oo soo baxeen, sawirka le marka laga qaaday caadi waayo ka dhacaa ninka maxaa ka qaldamray ayaa taabtay ah sawirka le la rabaa ma ogta.
Hay.
Intaa tukanaynaa ma la boobsiimiya camal adiga waa shaqol ciidan no waa fahmi kartaa, waa iska garan kartaa.
Si fiican. Hay.
Marka waxaa dhan niyo markaas si u eego fani fani waaye, ma fahmi?
Ha, laakiin meeshu waa shaqabo waaye, xabsiga problem ma jiro.
Dowladduna nama Dowladduna nama dhecba, raggeennan qayqayliya.
Haye.
Aad bay dowladdu noo jeceshahay. Waa naga baqay, anugu kuma dhihi karo, afkaygu ma karo. Wayna jeceshahay. Ixtiraam iyo respect haddii dadku kuu muujiyaan way ku jecel yihiin, soo ma? Xarumahooda markaas dadku day ku ixtiraamaan waxay ka dhigan tahay inay ku jecel yihiin.
Oo fadhiga kaga kacaan.
Ha, inay kaa baqayaan kama dhigno.
Kama dhigne, waa respecti.
Waa respect, ha. Marka aad bay noo jecel yihiin. Wax badanna waa iska fahnay dowladda xaqiiqatan, waxyaala yar yar waa iska jiraan haddase inaan ka hadalna ma rabno, laakiin intii badneed waa iska fahnay dowladda, ma fahmi? Sinaan la joogto.
Haye.
Niba maxaa kaa maqnaayaan inay soo goobto hadda meeshii aad u farabaxsayda waa joogtaahe, waxa aad goobayda ii sheegaan kuwii.
Waaga.
Tire intaana kale maa noo dhiibta annagana nafleeyaan haya tiyo naclaa kaa weli waaye, dhegayso. Marka in adeerkay wallahi horta waa nin wanaagsan oo shakhsiyado wanaagsan, ma garata, oo iska ehludiin oo miskiina.
Ha, ninku nin iska fiican waa sax.
Waana aragtay nin iska miskiina oon dhib badnayn, akhlaaqiyanna iska wanaagsan waayo waxaan
Horta anigu lacala haddaan ku imaan lahay, Ilaahow aanba iska tabar daraada haddaan doono, wax un waa kugula kor ku filha.
Ya.
Waa un ku kor wax un nabad kuma joognayn horta meesha.
Gacan waa dhicigeed baa leedahay.
Haa, amba xoog aan lahaado ama yaan lahaan, no matter what, raggu moogta hadday is qabtaan mid un baa laga adkaanaa, moogta.
Si fiican.
Anigi adoo ishayno, qof aan ishayno oo lilaahi isku hayno lama rabo, moogtahay, iyo camir iyo Iga dabageey iyo share out iyo lama rabo, moogta.
Igu sawir.
Haddaan lilaahi isku hayno oo aan kuu xanaaqsanahay, kolaan teesta derbiga ku qabto un wax un waa samayn lahaa oo xoogaa ragga hala kala qabta ah.
Si fiican, arrinka hala galo.
Haa, laakiin
Nin horta aan warka siiyo.
Ligoona soo qabanaya.
No, no, no sawir. No sawir, dhacla kaa uli waaye.
Sawir, haa, ay way.
No sawir.
Ragga waa la kala ilaaliya, ay way sawir.
Ha, iga ilaali. Fiiri.
Sawir ma soo wada gasheen hadda adiga Yubos?
Waa ka diiday. Finally. Hal xabo waxaan ku iri, hal xaba waxaan ku iri ku gal qolka dhexdiisa markii telefoon la'aan hore ahaa markii xabsiga.
Hay.
Finally majeelkaa timida iri hal sawir waa ogolaha iri hadda.
Hay.
Daandaansiyan ka wada dagaal inaan bilaabaan rabay mogta.
Haa.
Waa is aruuriyey sariirta kor ka fuuloba.
Meesha sariiraha yiilaba oo meel fiican wey meeshaas.
Warmay waxba kuu qari maayo horta markii hore waana la shiila, ma fahmi.
Hay.
Sawirka marka laga qaadaayo iyo marka hore waa la qadaanqadiyey, indhaha la ii shitay. Qol waxaa la ii geeyey 40 nin, aniga iyo sayga xaaji luusinina qol naagahoo 20 camal ku jirtaa lagu dhex tuuray. Sayga xaaji sankow mara iska saartay.
Haye, oo sayga xaaji maxaa lagu qabta asaga nin? Horta sayga xaaji nin
Isagaa la weydiiyaha, iga dhegeysa hadalka.
Haye.
Aniga waraysiyan ka qaada dhalinyarada horta muddo 10 daqiiqaan ku jira meeshaas.
Haye.
10-kaa daqiiqo adiga 15 daqiiqo isku celcelis. Waxaan soo arkay qof $50 u xiran 2 bilood.
$50?
$50, haa wallaahi.
Yow ahay qofkaas?
Waxaa kaloo arkay qof u xiran 1500 asagana 3 bilood oo dollar.
$1500 oo dollar.
Haa, Majeerteen Cumar Maxamuudo waa kaas meel shiishadu ka shaqaynaya. Lacagta 1xBet ku ciyaara muu yiri mise waa laiga jeebsiiyey uu yiri, ma aqaan.
Haye, kaas.
Waa saldhigga Hodan uu ku xiran yahay. Wixii Cumar Maxamuud oo wax dhuunta u qoyan tahay saldhigga Hodan ha tagaa.
Haa, Cumar Maxamuud oo kan 50-ka u xiranne.
Kaas 50-ka u xiran iyo gadaal waraa kalaa ka yimid, waxay dheheen scamming waaye dheheen, lacagta suu ku qaata macnaha qaab toosa maaha.
Haa, laakiin qabiilkiisa kuma sheegin.
Qabiilkiisa maana weydiin. Yubos.
Aad iyo aad.
Asaga afka hore waxa ka saaran ani meesha maxay ka helay abtiba hal mari ka saaran oo hal mari bixiyeen oo hal mari uu degan yahay macnaha.
Ma markii lala fadhiisto ibixiyo taagan yahaba?
Maya, kowdii markii la yidhahdo maadiya imaanaysay hadde haye xaalku caadi maya cabad.
Haye.
Dee anugu runtaan ka hadla, dee waxaan ka hadla waa saxnayanay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Haye, adigu hadde adiga hadde dhibaatada horta dhacday ma ogta?
Waxaan isku hortaagnayn raaligelin inaan bixino macnaha publica, ma fahan.
Haye.
Fideonu ka duubto waa diida aniga yubosna diyaar ahuu yidhi.
Ma dhihine.
Kitaabka jaamac diyaar ahuu yidhi walaalkay.
Haye.
Nin xun maahan, laakiin micnaha isaga xabsigu dhibsadano meesha yarta ahoo la isku cocobayo u dhibsado qol yaraan qol yaroo mataqaan jiira caac ahoo taliyuhu ayaa iska habaysan.
Yubos balaayaan ahayo, gaangisaan ahayo, cabsi cabsiyaan ahay.
Maya, war wuu shakiye, Hodan miyaan joogaa uu yidhi. Dad anigu weydiiyey indhahay ka soo xidheenba waa soo qadaaqadiyee ninka.
Waa igu cayaare.
Waa u sheegay inay Hodan taho, ciyaalku say u hadlayaana arko qolka aan deganay xoogaa story wuxuu ahaa moogta.
Haye.
Marka mid yaroo askariya wax soo qaadanayo waa in xabad kaaga fakataa oo isleeyahay maanta o dhan waa iswareejinaa, ishuu kusii dhammaynaa ilaa u dhaaf. Waa ujeeda ninkaas xabsida xabsiga waxaa uga darneed khatarta xabsiga waxaa uga badneed intuu ka baqaya xabad waa ka badneed.
Inaa lillahi.
Miskiinka waa dhibay.
Haye.
Laakiin lejan waa sidiisa kale, lejan waa waana nin miskiina wallah oo xirow ah waxaan
Maya. Maya, horta you boss meeshaas wuxuu ku tegey waa qalad, sababtoo ah warniyow inaad dhiiqaysato. Aniga haddiiba lay xirayo in lay xiray aan ogahay oo qof wad isdarno Qofkaas iyo qabiilkiisa iyo sinjiyadiisa waa baabi'ina, kadib aa la xiraa dil doono.
Si fiican.
Ha, laakiin qofkiina lama caytamin oo si fiican afka uma buuxsan. Hadda Yubos waa islaantii tiri mana wasni, warna waa ay raac.
Hadda kuwii Abgaalka ahaayoo aniga qabiilka igu haystay oo xiiqaayo, Xasan Sheekh lama kulmin, Macalin Mahdi lama kulmin, wiil Xasan Sheekh ma arag. Mataqaanaa inta lays hor fadhiista man to man, cid u og xataa inay hadleen lama yaqaano. Waxay igu haystay hadda mataqaan aniga Xasan Sheekh hadda waa isfahanay.
Haye, yaa Ilaahay yaqaan.
Isfahanay, wiilashiisiina isfahanay, ama Macalin Mahdi ha noqdo ama ha noqdo kuwa kale. Ilmihii dhadhalahay meelaha u mirmiraysaayo, jawadooda u abuuraay. Beledkan waa la isku hoos nool yahay. Isfahanay.
Waa gart, waa isfahanteen.
Waa isfahanay.
Wixiini waa kala dhamaysateen.
Arre anigu magaaladan hortiibu joogaa layidhi, wixii gastrigana dhaqa, wixii gastriga iyo laabdilaac iyo ya qaarrow qaarrow ah waa lagaa daweehaa, wixii jug kugu dhacay.
Ha, laakiin adiga wax ku hataa turiyey iyo macnihii feer iyo oo kala footo iyo wax lagugu dhuftay ma jirto. Ninkan wuxuu yiri gariiqaan aniga sawirka markii laga qaaday wari cariiso dhowo waaba markaas sawirka laga qaaday wari. Laakiin adiga fiiri sawiradiina hadda haddaan soo saaro, tusaale ahaan adiga filtera kuu saaran. Aw sug aan soo fiiro, waa kana sawirkaaga filtera saaran, asagana waa filter uma saara. Maxay ku dhacday?
Horta hal wadaan kuu sheegaa.
Haye.
Anigu sharciyada si fiican u aqaanaa. Yurub oo kale marka la dhaho, horta askarta lasuma waalo.
Haye.
Askari markuu ku qabto waa in uu aad ilaalisaa amba aa shaqadiisa aa madax banaysan madax banaynaysaa si uu shaqadiisa u qabsado.
Haye.
Laakiin haddaad gaaygaay iska dhigtid oo dee waa lagu kala tuuraa, istaagaan laga ridaa mabaad. So aniga of course aniga waxaa lagu qaaday, maxaa la dhihi jiraa, saarifaa lagu qaaday, meeshaa la geeyey. Marka la geeyana waxaa la dhahay, "Saaxib, sawir baa lagaa qaadaya." Waay habaan dhahay, meesha istaagay puwa ma jira taagtaag iyo dagaal iyo burburuq maba dhicinba. Shaqadooda madax baneeyey, anigana hirgiriga cid gelis ma laha, iska daaye, hadal xun xataa lama dhihin ma.
Waay.
Waa intaas waa. Shaqadooda kuma qabsan askarta.
Waaye, Cabdullaahi Balwaan aan soo qabanaya. Cabdullaahi Balwaan waa gartay. Marka soo dhawow, Cabdullaahi.
Horta Yubos oo ku salaamay. Waxaan maqlay in saldhigga aad isgeysay oo dembigeyga halay fiiriya aad tiri. Warkaas ma jira horta?
Maya, waa been waa.
Warkaas Cabdullaahi yaraa kasoo xigtay.
Maya, horta Cabdullaahi Diifle, dhegeyso horta, Cabdullaahi Diifle dee waxa weeyaan qof dee safuusta iska riixan oo jecel an aniga in xabsi galo amba aan ku waaro amba aan dhinto xataa ninka jecel waa horta kow.
Nin su-aasha kale. Su-aasha kale.
Hadda ku dhahay Cabdullaahi Diiflow, adiga iyo Gariiqaan hadda waxaan aaminayaa Cabdi Gariiqaan aaminaya because adiga aniga waa ku aqaana, because hadda ka horna waxaa tiri haddaan wadax madax noqdo qofka ugu horreyn dilaa waa adiga. Nin la aamini karo ma ay dhalaat.
Laakiin Cabdullaahi Yarow, su-aashaas markii la weydiiyey maalinta lagu sheegay.
Maya. Aniga ma kula yaabaayo, aniga ma kula yaabayo. Saadaq Cagmadhigaan soo qabanaya, iisoo qabta. Saadaq Cagmadhiga iisoo qabta.
Majeerteenow, dhegaysta, nolol ma haysataan. Gabdhaha laydinka guursadooda dacalka hug gashataan oo daba laalaadaan googarada iiga fuqa. Weligiin iyo alihiin saasa ahaydeen ragga Majeerteen saayey qolalka emptyga ah oo renti ku qoran tahay for iga fogaada. Sinjiyadiinna iyo meeshaa kasoo askunteen iyo firxumadiinna iyo sinjixumadiinna nolol malihidiin. Dhulbahanta idinka qayliye, Ogaadeen baa idinka qayliyey, Mareexaan baa idinka qayliyey, Hawiyaa idinka qayliyey, ummadii oo dhan baa idin habaartay. Kansarka Soomaali ku jirtaatiin, kansar anaad rabtaa inaad kansar igu noqotaan, laakiin intayda idinku noqon waxa ay loodeen. Seed doesn't fall baa la yiri far from the tea. Inaa adiga idin dhashay, aniga inaa i dhasheen aa ilowdeen oo aniga idinka mid ahay munaafaqada idinla fahmaya. Waa fogaanaysaa. Haddaa fogaan weydaanna, Ilaah baan ku dhaartay, gabadhii koowaad oo reerkooda kusoo caanbaxdaa noqona. 24 hours adinka idinka soo xira. Xataa diinta Islaamka qabiilka koowaad oo caayaa tihiin diinta Islaamka. Yay ahayd naagtii intay international TV soo fadhiisata rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka caynaysa? So ina adeertiin ma ahayno naagta, ina adeerteed ma ahayno naag Cismaan Maxamuuda ma ahayn. Yay ahayd naagtii ugu horreysay dhilaahoo la tumata Michael Jackson? Soo adinka ma ahayn? Dhiladaa ka gabi kartaan maxayd? Dhiladaa Niciimo Joker kala gabi kartaan maxayd?
Caddayn xataa madaxayga oo qaawan haddaa keentaan, anoo nin la fadhiyo baati xiran oo madax qaawan, waa isaga baxayaa TikTok. Hadda ka horna waa idiin sheegay. Anoo keena, anoo nin garabkayga taabanaya keena, anoo baati xiran oo sida habartaan butaanada rag la qayilaya keena, keena aniga.
Waa igu furanina.
Waay kaas. Car furo, car kaamarada furo. Naag ma tahay? Furo kaamarada, car.
Niciimay, warning buu ii soo diray inaad erga xiro kamarada.
Kaamarada furana ma Niciimo ah, the most beautiful Somali woman in the world baa kaamarada loogu faaranaya.
Please.
Yaa ii malaysay? Furo kaamarada, car. Habaryay qamrada cabsan, gurigaagana ku qabo. Car, car, gurigaaga ku qabo. Car, gurigaaga saa ugu qabo. Car, gurigaaga ku qabo meeshaa ka soo kacday.
Culusay, jabta culusay.
Ay, waa bilowday hadda, ay, maanta
Filter, yes, filter, filterka isku qarin. Khabar dhammaatay baa tahay.
Filterka waa qaadanaya, car furo,
Baad qabtaa. Sabkaa lagaa qaaday, laguma rabo, waa lagaa tegay, kulama joogo caawa, kulama joogo. Gurigaan ku soo wareeji. Ma kula joogaa? Ma kula joogaa? Soomaaliya fiirsada, ma kula joogaa? Kulama joogo da uu kaa tegay. Natus, natus, meeshay ka soo kacday. Naa gabdho majeerteena daasadaha kuu dhigay, gabdho majeerteena kuu dhigay, gabdho majeer. Aaway? Waa kaa, ma idiin sheegay? Wuu ka taga, ma idin iri? Caawa intuu garaacay buu ka tegay. Caawa moo jeedaa inaa kuwaalaa ballana, inaa kuwaalaa ballana, inaa isqahwisaa ballana. Jabta culus qalbada fashion dollaraya kamera ku wata.
Habarta.
Waa kuwaalaya, wakaa, wakaa, waa waala, wakaa.
Salaada subax weesadaan ku tukadaan qabaa. Wallaahi,
May, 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 ay haddee.
Salaada subax weesadaan
Ma islahayd, ma islahayd, ma islahayd, ma islahayd. Weera intay ku weera intay ku qabatay saasaad u ma ku kaca fariisiye, ma ku kaca fariisiye, ma ku kaca fariisiye.
oo alkoolista oo nolosha oo Ilaahay
Ma jeerteen dambe aan kaa maqlo. Waxay yahay waxay soo dhasha aabbaha iyo kaalacadda ku dhasha.
Gurigaaga waa wasaq, sankaa laga qabsada.
Horta waa ku dhaway. Waa ku dhaway, waa ku dhaway.
Car fura kaamarada, car, car.
No, anigu public maahay.
Kaamarada furta gurigaaga.
Public maahay ani.
Garaabada doraa cunta, baaquliga ku
Sidaadoo kale dhilla maahay aniga, publiga Daad ismurwa, naanigu murwa sharaf Dhilaa tahay dhilo.
ku agyaalo oo ku agyaalo oo 17 baaquliyo waxa ku agtaala garaabaha ku cuntay oo gurigaaga wuxuu uurayaa, dhuusadaada iyo sigaarkaaga isku darsooma gurigaaga.
Dhilaa tahay dhilo. Noocaadoo kale kaamara uma furto. Noocaadoo kale kaamara uma furto. Adaa publiga $5 siilkaagaa ceshan lahayd, siilkaagaa astur lahayd. $5 leey, $5 leey. Macsi hadda ma adaa tukada?
Waxa iga nuuraya waa nadaafad.
Ma adaa tukada?
Adigana waa urtamaya.
Waa filter.
Jildigaagii baa jildi Jaldigaagii jaldi kaloo macsiya ka kormaray.
Na qoryaaya soo kara reer Minnesota. Reer Minnesota soo kara dee. Waa TikTok waay, waa TikTok.
Habar xuna oo fataalada oo ka tuugsata meelaha maqaayadaha iridahooda, dadka baridaa tahay, dadka barida biliis wax itara garaabadaa lagu iibiyaa qashimad ah oo urtay, urtay.
TikTok waay, macsiley. Macsiley. Axasa, axasa.
Gurigaagiyaa uray. Meeshaa garaabada ku cunaysaa baaquliyaasha hore iska dhaq, baaquliyaasha garaabada ku cunta hore iska dhaq.
Wallaahi waa ka fariisiye. Waa ka fariisiye.
Habar laga yaso, berrina ku yasan, social mediana ku yasan.
Wallaahi waa ku kaca fariisiye. Saa ku waalay ka waran. Saa ku waalay.
Social mediana waa ku yasan tahay.
Haddaba intaasaad ku sinnayd.
Ilkaha bixi.
Intaasaad ku sinnayd. Haddana intuu ku garaacay buu kaa tegay.
Weera ilkaha bixi. Naa weera ilkaha bixi. Naagtii la dhihi jiray sooma tiid adiga.
Day Dhegayso haddana muraayadda xiro.
Naagta weera ilkaha bixi la dhaho sooma tiid adiga.
Ma waalano, muraayadda ma ku furano.
Oo lagu yaso meelaha. Waa lagu yasaa.
Muraayadda ma ku furano. Addoonta alle soo qabo, addoonta alle. Soo qabo addoonta alle. Sharaf badan soo qabo. Soo qabo, ii soo qabo. Ah, day waa waala wallaahi. Ah, weera ay qabatay siilka kama dhuusin. Habartii wakaa. Ya dambe uma laabanaysid. Baaqad yahay.
Nacas ulaysa muudka maa liiga daayay marka qolkaaga dadka xil ku haya.
Maxaa loo saaraya?
Habarta way daashay, xiiqdheerta qabta miyaa?
Ha saarinina
Dadka sigaarka caba way daalayaan, moogta dadka sigaarka caba saas u daalaan.
Wallahi dadka shiishada caba laakiin waa qayliyaan.
Habartii.
Siilka dhuus.
Alkoliisteed walaahi caawa soo afjara ballan waa inaad soo karta markaa maqlin. Meel kasta
Farxiyo kaba yare, farxiyo kaba yare, farxiyo kaba yare.
Meel kasta waa kaa soo daba koraya.
Intay kasoo furatay bay tiri fojartaan libax yeela dhac.
Meel kasta waa kaa soo daba koraya, meel kastaan ku dhaha, meel kasta.
Ani intaa kuu fuulo oo saa kaaga dhaansado oo kugu raabgareeyo.
Alkoliste umburiyaako, alkoliste umburiyaako.
Oo ku bahdilo. Oo Alkolistuuba caqli buu leeyahay, suu lacag buu haystaa.
Alkoliste umburiyaako, habar balwad leh oo fataalada oo Etoobiyaan la soo qayishay, Oromo la soo qayishay, ee la dareeyaan aan cafinin, ilaa iyo Itoobiya laga yaqaano, nolosha ka dhacday, dhilla ah, butaana ah, alkoliste ah, madhasho ah, labadeena adaa madhasho ah.
Adigu saacadaasaa habar balwad leh oo dhilaa oo sharmuutaa oo kaalaxada kaalaxad baa tahay. Wacal baad ku dhalatay, wacalkaasaana kugu dhalmadaayay. Makaankii baa lagaa soo saaray. Wacal 30 jira day oo shan wacal ah ka dishay shan.
Ma dhasho ama ani gabar waaba u yarahayba, waaba u yarahayba. Waa dhali karaa anytime, laakiin habar butaane oo ma dhasho ah oo ninkii Siilkaaga biyaa ka da'a, biyo naag siil yara candhuuf loo marsadaaye.
Dharbaaxan kaala daala way taqaanaa aniga. Aniga way taqaanaa inaan ku dharbaaxayo. Kaala dhakhtarku geeye. Kaala dhakhtarku geeye.
Adi biyaa ka da'a siilkaaga, siilkaaga biyaa ka da'a.
Kaala guriga soo Wallaahi iskuma dhibaye.
Siilkaaga iyo futadaada waa isku furmeen.
Kaala guriga soo bax, anaa dhakhtarku geynaya wallaahi.
Way isku furmeen, isku furan, habar isku furan, siilka ka dhuustaa tahay dhila ah.
Waxay tiri Gacantii cilaanka iyo naasiin waan hayaa, soo ma ogid? Soo ma ogid? Waxaan kugu caayay ilaa iyo hadda igu caayaysa.
Alkoholiga.
Aniga hay koobiyeyn, aniga hay koobiyeyn.
Alkoliste umburiyaakaa tahay oo doqon ah. Ilaah baan ku dhaartay, habar xun oo jareer ah oo dadka talkeeda u xoog weyn oo maalin kasta qofkii majeerteen oo
Waa daynayaa, waa daynayaa, wallaahi bilaahi tallah.
Nobody libaax kuu soo diraya ma jirto. Waa cabsan tahay, ilkaha bixi maama, ilkaha bixi.
Siib adigana.
Maama weera, ilkaha bixi.
Kastuma googarada siib, kastuma ma qaadatid.
Habarya, ilkaha iska bixi, ilkaha iska bixi, butaano.
Adna googarada siib. Siib googarada, googarada siib.
Butaanaa tahay, cidna kama cod dheerid, waa lagaa xishoon jiray, cidaa ka cod weyn tahayna ma jirto.
Googarada siib, jugta googarada siib. Jugta googarada siib. Jugta googarada siib.
Cidaa ka awood badan tahayna ma jirto.
Nicimo Qurux soo qabo, nacasulayso Nicimo Qurux soo qabo.
Jugta googarada siib.
Habaryay dhilada ah oo butaanada ah oo adduunyada intay nacday ummadda ee soo naceen laleeyahay.
Kaala xad yahay butaanada. Kaala xad yahay. Kaala xad gasha googarada siib.
Labadan qof lagu
Googarada siib hooyadaadii
Libaax baa lagu dejinayaa, hal libaax
Habaryay dhilada.
Baa la garan waayo hooyadeed.
inaadeer libaax
Jugta
Qolka hal libaax ku dhufo, libaax baa lagu dejinayaa.
30 libaax.
Googarada
Hal libaax qolka ku dhufo, Nicimo Qurxey.
Googarada siib aalkaliste caaw markuu saaka.
Habartan butaanada ma aaminsiin caawa dadkii dhalay.
Googarada siib.
War habartii waa cabsan tahay.
Googarada siib.
Maamada waa cabsan tahay caawa. Wallahi maamada aad ay u soo cabta caawa.
Ka waran sanka adigu
Talo maxay isku soo dhex dardartay habarta? Waa cabsan tahay caawa.
Hooyadaa naclaa ku yaal, maa shahaadatay, maa shahaadatay. Haddaba hilibka si fiican u cun, dhilada ku dhashay.
Maamada wax badan ay isku soo dardartay, way cabsan tahay.
Miinisooro.
Innaa lillaah.
Miinisooro wax garaabo lagu leeyahayna adigaa ka jira wax tugsadana adigaa ka jira wax loo qaaraamana adigaa ka jira adoo Maraykan jooga.
War you are very very drunk tonight, my friend. Way cabsan tahay wallaahi. Caawa way cabsan tahay, butaanada.
Dhila yahay dhiladu dhasho butaanadoo iskaan daladaa iskaan dalaata.
Sharaf laa la wataa, naag qubaysataa la wataa, naag qurux badanaa la wataa.
Bas marka habaryaray, bal hal daqiiqa nasta weeriyo way soo koray, hal daqiiqa nasta bal.
Yaa kuwasaya, yaa kuwasaya, yaa kuwasaya.
Xataa kuma wasaayo.
Bakh baa tahay, bakh.
Ozil qolkiisa nimanka sadaqada loo guraayo wuxuu dhahaa weere ma aroose ma rabtaa?
Bakh baa tahay, bakh baa tahay. Haddaa usku ogo.
Weere ma aroose ma rabtaa ayaa lagu dhahaa, weere ma aroose ma rabtaa ayaa lagu
Hal daqiiqo kala nasta marka, bal hal daqiiqo muudka gala bal.
Aabaha ku yaal, hooyadaa naclaa ku yaal iyo dhilada ku dhashay.
Alxamdulilah.
Wallaahi bilaahi
No, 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 Niciimo weeraa ku dhufatay dee qolka
Naagal
inaadeer qolkaa ku dhufatay.
Naagal hooyadaa wasay.
Dameer xataa kuma wasaayo, iska dhaaf aadanay.
Sug, sug.
Bini aadan iska dhaaf.
Isug, no, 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 no.
Muudka naga kala gala marka, muudka kala gala.
Qolkaa
May, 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 muud ma ahan, muud ma ahan. Fuck.
Maa muudka gal.
Qolkaa maya, inta haddaa ubax weero markii hore u dirtay inaadeer intaa ka baxdina soo noqotid bay ahayd.
Muudka kala gala, muudka kala gala.
Iga deji libaax, iga deji.
Weerar bal suga.
Deji.
Maya, adiga maahana, qolkaa lagu dhufanaya lama dejinaya, habar isug bal gabadha ku khaldamaye.
Yaa weeye.
Ee Niciimo Qurxey, intaa ka baxdi kusoo noqo.
Labadooda deji, labadooda deji, labadooda dega.
Walla aniga guriga hadda kugu imaanaya.
Dee libaax weerar ku dhacayna adeer.
Guriga hadda kugu imaanayaabaa ku Guriga hadda kugu imaanaya.
Qolka ku dhacaa la rabay.
Naftaada adoo gacanta ku wada iikeen.
Guriga hadda kugu imaanaya. Guriga hadda kugu reer maxad baa u geeyay, reer maxad baa u geeyay adareyskayga Daahir Calasow.
Marka hore maxaa
Haddee Ikraan gabar Dhulbaantaa intay soo duubtay bay meeshay doonto geysay. Waraa qoftaa nuud naga gelbay.
Maxaa loo oynay maamo? Maamo weera maxaa loo oynay?
Muud naga gelbay islaantaan raaqiyo.
Maamo weera ma cabsan tahay? Maxaa loo oynay qalbi?
Maya.
Maamo weera maxaa loo oynay qalbi?
Jugta culus maama.
Qalbi isdeji, maxaa loo oynaysaa maamo weero?
Qalbi dhagayso.
Maamo weero.
Reer maxad baa i duubay. Reer maxad baa i duubay.
Maamo weero abtigay markuu ku nacay waa iska dhex yaacday.
Day dhagayso. Dhagayso.
Maamo weero abtigay markuu ku nacay waa iska dhex yaacday.
Dhagayso. Halo, halo.
Maamo weero isdeji.
Day feeri dhagayso.
Isdeji.
Abtigaa wasa waxay
Naa qurux badanaa la.